Hoobiyaasha oo tiradooda lagu sheegay 3 ilaa iyo 4 ayaa ku dhacay xaafadada shacaba ay degnaayeen oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lama sheegin meesha uu bartilmaameedkoodu uu ahaa iyo halka laga soo tuuray intaba. Inta la xaqiijiyey 4 qof oo laba ka mid ay haween ahaayeen ayaa ku dhintay, iyadoo laba carruur ahna ay ku dhaawacmeen kadib markii gurigooda uu ku yaala xaafadda Danwadaagta ee degmada Wadajir uu madfac ugu tegey. Goobjoogayaal ayaa waxa uu sheegeen Saab TV in muddo xaaladdu ay noqotay mid cakiran, balse ciidamada ammaanka ayaa markii dambe goobtaasi gaaray oo howlgallo ka sameeyey. Carruurtii ku dhaawacmatay madaafiicdaas ayaa loola cararay goobaha caafimaadka, iyadoo hadda xaaladooda halkaa lagu dabiibayo. Tiro dhowr jeer ah ayaa sidaan oo kale hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid a Muqdisho, waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Dhanka kale, wararka aan ka helayno degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in koox wadatay mootobajaaj ay qof shacaba ku dileen xaafadda Macmacaanka ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan qaabka u dhacay iyo sababta ka dambeysay. Laba qof oo ku hubaysnay torrey ayaa marxuunka weeraray, iyadoo qaybta kore ee jirka ay torreyda uga dhifteen, halkaas ayuuna ku qurbaxay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey Saab TV in labada qof ee dilka geysatay oo walaalo ahaa ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, waxaana dilkaas loo maleynayaa inuu yahay argosi. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale waxay ku daba joogaan qofkii waday mootobajaajka oo isaga iyo mootadiisa ay halkaa ka baxsadeen. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.